Caydiid wuxuu kula kulmay meeshaan hadda aan ku tilmaamo oo Village kasoo horjeedo, 92 la kulmay. Wuxuu yidhi: "Waxaa igu yaab badan ninkan aan maanta la kulmay. Dadka waa xantaan, dictator ay ku sheegaan, dhiigyacab ay ku sheegaan, nin waxay ku sheegaan macangaga. Ninka maanta aan la kulmay anoo la fadhiyuu yidhi, kulaylna uu jiro, marwaxdaa noo daaran uu yidhi, marwaxdaana ifinaysa labadeenna, marwaxadiioo noo daaran aa waxaa soo galo yidhi nin shaqaala simbala oo asaga u shaqeeyo. Marwaxadii damcaan uu qaato yiri, waa iskula dhageen, ma qaadanaysid yiri. Kiya xoog ku qaato yiri, maya, odayaalaa ku sugay, gaalkan intaa la fadhisid, odayaashaanan dhidid ayaan u geynaa." Caydiid wuxuu deganaa meeshaan cagadhigi markaasaa u degtid Raadiyo Muqdisho, waana guriga ku dhinta dee, madaxtooye ma dhex deganin, guri ku dhegan oo asi leeyahu deganaa. Reer Caydiid guri ay leeyihiin meeshaan uu deganaa. Gurigiisa talbaarar kuma dhisan, wuxuu ku dhisay Banaadir, xarunta SNda. Habeenka xataa Maraykanka 93 markay duqeynayaan oo Raadiyo Muqdisho, Caydiid raadiyihiisa codka shacabka la saaraya, Yaasiinka, Yaasiinka, heesta Yaasiinka, bartaasuu ku jiraa oo lagu duqeeyo ka baxay. Cilmi baaris ama article daraasada uu leeyahay Soomaaliyada Jeneraal Caydiid oo uu ku xusayo inuu ahaa hogaamiye isku dayay dalkiisa inuu u dhisa nidaam dawli ah, soona celiyo xukunka sharciga, rule of law. Waxaa dhacday Maraykanku markuu xiray Cusmaan Caato 1993 uu qabtay, Amerikaanku Maraykan meel gooniyay geysteen Cusmaan Caato, jasiiraday geeyeen, nasaa la yiri. Jasiiraddaa dhiilka lagula soo galay, dhiilkuu soo qaatay waxay ahayd waa u labiseen, si fiican ugu labiseen. Nairobi waxaa hayaa warqadihii iyo New York Times waxay ka qoreen hotelkan la dhaho Sarova Stanley, hotel caalami oo hotelada waaweyn, bartaas soo fadhiyo, New York Times soo warramayo siduu u labisan yahay haddaa aragto 1995 sawirada markaa arkay aan yaabana. Maraykan dhiilay la galeen, Xamar tagaali, shaqadaada qabso, ninkaan dhaafi. Shaqadiisana waa qabsaday, waa la isdhaafiyey. Xabadda meeshay ka socotay run wuu kormeeray, Madiine iyo xabad ka socday. Meeshuu tagay, laakiin waa lagu dhuftay xabad meel inta kasoo dhacday ku dhacday ma jiro. Saddex, halkaasaan Janaraal Caydiid Salbalaar wuxuu uga dhawaaq u dhahay gurigiisa. Caydiid wuxuu deganaa meeshaan cagadhigi markaasaa u degtid Raadiyo Muqdisho, waana guriga ku dhinta dee, madaxtooye ma dhex deganin, guri ku dhegan oo asi leeyahu deganaa. Reer Caydiid guri ay leeyihiin meeshaan uu deganaa. Gurigiisa talbaarar kuma dhisan, wuxuu ku dhisay Banaadir, xarunta SNda. Ilaa maanta hadda dadaa deganaa lagu yiri. Wuxuu Village meesha kasoo horjeeda waay, maqaayadan Village, meeshaasuu Caydiid saldhig u ahaa. Habeenka xataa Maraykanka 93 markay duqeynayaan oo Raadiyo Muqdisho, Caydiid raadiyihiisa codka shacabka la saaraya, Yaasiinka, Yaasiinka, heesta Yaasiinka, bartaasuu ku jiraa oo lagu duqeeyo ka baxay. Kadibna guriga Maxamed Faarax Jimcaal u galay Janaraal Caydiid. Marka wuxuu ku sheegay nin hadal badan. Waa wax cusub waaye, waa phenomenon cusub oo keligii ku gooni ah. Janaraal Caydiid dadka la kulmay, gaal iyo muslim, waxay ku sheegeen nin maantadan Janaraal Indha Qarshoon soo waraysto wuxuu igu lahaa 91 intaanan dalka ka tegin aan la kulmay Caydiid. Waxaa xarun ahayd meeshaan Godka Jilcu kasoo horjeedo, Vilros, xarunta Janaraal Caydiid waay oo hadda hotelka ah, reer Kulmiye ilaa reer Cusmaan Kulmiye. Meeshaan ugu tago dhahay, asoo shir ku jiro iisoo booday, yiri, ii istaagay. Togana markuu u tagay wuxuu yidhi dad asoo la shiray marka la yidhi Siyaa Toganaa dhalay, Siyaa Togan aabihiis nin caano magaalada Xamar dadkeeda waaweyn ka mid uu ahaa, ilaa iyo SYL, waa iisoo booday yiri, nin noocaas uu ahaa oo dadka aan fadhi ku salaamino, istaag ku salaamo. Wuxuu yidhi waa hadal badnaayo, su'aal haddaa weydiiy 30 daqiiqo hadlayo, waxbuu sheegay. Mutacalim weynaa jiro oo British ah oo Afrika darsoo la dhaho Richard Dowden. Waa aragteena umalaynaa, WhatsApp guruudaha marmar laga qaybiyaa, dadkaan u sheegaan dhaa ninkan saasaa la yidhaahdaa. Dhowr iyo toban sana ani igu dambeysay jaamacadda London SOAS, habeen buug lasoo bandhigay. Waa ninka WhatsAppyada la wareejiyey, shaati buluuga wata ee African politicska sharaxaya, ee le African politics haddaa maqashaan waa business iyo politics la isku daray. Ninka dhaaf Ingiriis ku hadlaya waay. WhatsAppyaday wareejiyaan dadka waxbartee Soomaalida. Waa Richard Dowden, aqaano waay. Marka ninkaas wuxuu qoray buug la dhaho Africa Altered States, Ordinary Miracles. Wuxuu ka mid yahay sideed buug hadda aan wato, ilaa Xamar ilaa Hargeysa aan raba inaan ku aqriyo 60 bilood. Laba jeer aan aqriyay, maalin walba dib aan u aqriyaa. Waxyaabahan dib u aqriyo waxaa ka mid ah wuxuu la talinaa ninkan nin qabiira oo weligiis ka shaqeynaya Afrika u ahaa oo duqoobo hadda London iska laabtay, wadamada Afrika oo dhan uu tegay inteeda badan, 54ta dal. Marka qaabka madaxda Afrika ee xukunka qabta ula talinayaan jeclahay cilmi ahaan, qaabka ula dhilgareyn lahayn uu kala hadlaa Eastiga Ruushka iyo qaabka Maraykan ula dhilgareyn lahayn, qaabka Ingiriiska ula dhilgareyn lahayn. Wuxuu leeyahay ka shaqeeya danaha dadkiina bes. Nimankan waa idiin imaanaya Australia, mashruucay wadaa, mashruuca iska fiirina ceel iyo wax. Waxay ku leedahay ceelka waxaan ka dhisaa aniga degmada Hodan, degmada Hodan waa dabaqyadan ka dhisan yihiin, nooma baahna leedahay, waxaan geynaa leedahay Tawfiiq, adaa geysanaya yiri, meelaa geysanaya adiga iyo kuu yeerin oo ku dhihin meesha. Gaalka wuxuu jecel yahay meeshii qurux badan oo nabad ka jirto. Nairobi markay imaanaan Westland ay jecel yihiin, Kabeere iyo inay dhisaan ma rabaan, meelaha muduladu ka dhisan yihiin iyo Barbaara iyo Feedha iyo meelihii inay tagaan. Adi meeshaasaa geynay, waxaa leedahay halkaa iga dhisa. Qaabka ula talinaya marka Ciididii Cabdullaahi Yusuf labadaba ula kulmay, jabtarow ka qoray. Tan Cabdullaahi Yusuf ma galay uu ka qoray, Ciididta uu ka qoran kuu sheegaa. Ciidid wuxuu kula kulmay meeshaan hadda aan kuu tilmaamo oo Village kasoo horjeedo, 92 la kulmay. Wuxuu yidhi waxaa igu yaab badan ninkan aan maanta la kulmay.
Dadka waa xantaan, dictator ay ku sheegaan, dhiigyacab ay ku sheegaan, nin waxay ku sheegaan macangaga. Ninka maanta aan la kulma anoo la fadhiyo yiri, kulaylna uu jiro, marwaxdaa noo daaran uu yiri, marwaxdaana ifinaysa labadeenna, marwaxadiioo noo daaran aa waxaa soo galo yiri nin shaqaala simbala oo asaga u shaqeeya. Marwaxadii damcaan uu qaato yiri, waa iskula dhageen, ma qaadanaysid yiri. Kii xoog ku qaato yiri, maya, odayaalaa ku sugay gaalkan intaa la fadhisid, odayaashaanan dhidid ayaan u geynaa, Ciididna u sii daayo yiri. Waxaan la yaaba yiri hogaamiyihii dhammaa dimuqraadiyadda noocaan ah. Marka dimuqraadiyadda noocaan waxay ka imaanayaan dhaqan hore oon lahaan jirin oo ah egalitarianism oo Gariiga naga soo raacaa jiro. Annagoo saas loo shirayaa, dhaqankeenu wuxuu ahaan jiray inuu nin inta iska soo istaago oo talada wax ku darsado. Marka ninka Richard Dowden oo buuggiisaan hadda aniga aan wada saas ku leeyahay oon idin tusi karo inaa ku qabatay inay tahay, oo hadda nin video i raacisid oo lagu qabto meeshaas, ayuu wuxuu leeyahay waa hadal badnaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro, waxaa jiray professor Richard Dowden uu nool yahay, professor Maraykanaa jiray oo Ciidid wax ka qora asagana oo Baydhabo ugu yimid markuu haystay, Harold J Marcus aa la dhahaa. Bugaagta cilmiga ee taariikhda ee ugu wanaagsan ninka Etoobiya ka qora waaye, khaasatan xukunka Xeele Salaase iyo Minilik ninka qora waaye. Waa dhintay. Xaaskiisii aniga kulannay oon la sheekaystay, kuma soo gaarin Marcus, odayga dhintuu ahaa oo Cidiid ku da ah. Wuxuu qoray Jenaraal Cidiid markuu la kulmay cilmi baaris ama article daraasada uu leeyahay Soomaaliyada Jenaraal Cidiid, oo uu ku xusayo inuu ahaa hogaamiye isku dayay dalkiisa inuu u dhisa nidaam dawli ah, soona celiyo xukunka sharciga, rule of law.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.